War degdega: dagaal xooggan ayaa ka dhacay degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay Gorgor iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland oo fooda sare. Maxay tahay habeenkii xalay ahayd qorshaha laga fashiliyey Axmed Madoobe uu ku doonayo inuu Raaskambooni kula wareego? Xogtii ugu dambeysay abaabul dagaal oo hadda ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo faahfaahino kala duwan ee ku gadaaman ciidanka dowladda Soomaaliya ee la geeyey maalintii shalay ahayd Raaskambooni oo dhammaantood heelanka la geliyey. Axmed Madoobe oo qaadaya tallaabooyin kala duwan ooga sii daraya xiisada siyaasadeed ee markan ka taagan deegaano ka tirsan Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan. Hase yeeshee daawada, waxaan kaa codsan inaa nagu soo birto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gareyso, share gareyso, la sii wadaagta asxaabtaada, aragtadana qaybta faalada nagu reebto. Waan kaga mahadnaqayaa daawasho la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana degmada Badhaadhe, ayaa waxay sheegayeen in halkaasi saacadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka ama ciidamada kala duwan aandhehe Daraawiishta ee maamulka Jubbaland, kuwaasi oo iyagu qaaday guluf dagaal oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan magaalada Raaskambooni. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa la sheegay inay ka kicitimeen magaala xeebeedka Kismaayo, islamarkaana ay doono qaateen gaaraya ilaa shan doomiyood, kuwaasi ay ku gaareen halka lagu magacaabo jasiiradda Kudha ee ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay doonayeen inay weerar ku qaadaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana halkaasi ciidamada ka tirsan Gorgor iyo Haramcad ee ku sugan inay weerar ku ekeeyeen ayay doonayeen. Balse waxaa la sheegay in markii ay ka degayeen dooniyaha habeenkii xalay ahaa 8 saac oo habeenimo, ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, sidoo kale ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Raaskambooni, islamarkaana xalay xogta rasmiga ay ku gadaamaan ciidamadan soo kici timay. Waxaa la sheegay dagaal saacado qaatay inuu halkaasi ku dhex maray ciidamada ka tirsan kuwa Daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Dagaalka ayaa la sheegay inuu dhaliyey khasare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaara labada garab, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid si madax banaan oo xaqiijin karta. Ilaa wareedyo kala duwan oo xilkasa oo aan xogtan kasoo xigana ayaa warinaya in la maqlaya daryanka hubka culus ee la isu adeegsanayo iyo sidoo kale dagaal foolka fool oo dhex maraya labada garab ee halkaasi isku foo saartay. Waxaa la sheegay ama saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oon la xiriirna waxay sheegeen in Axmed Madoobe ciidankiisa ay ka gubeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale andhehe doonyihii ay wateen iyo weliba sidoo kale hub kala duwan oo ay kaga carareen goobta. Waxay sheegeen inay guul ka gaareen dagaalkaasi ay la galeen ciidanka Daraawiishta ee maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ceersadeen iyaga oo wariyey in doonyihii ay ku carareen. Hal doon ayay sheegeen inay ka gubeen, balse ma jirto cisi madax banaan oo xaqiijin karta sheegasada saraakiishan ka tirsan militariga Soomaaliya. Saakay dharaayo ciidan iyo sidoo kale guluf dagaal ayaa ka taagan deegaano ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgallo culus ayaa la werinayaa in ciidamadii shalay halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ee geysay ay ka wadaan halkaasi, waxaana ay isku fidinayaan dhul ballaaran oo halkaasi ku yaala. Fariisimo kala duwan ayay sidoo kale la wareegayaan, inkastoo aan weli la xaqiijin karin magacyada iyo sidoo kale goobaha rasmiga ay tageen ciidamadani. Ciidamada roondeynaya islamarkaana hubkooda garaarsan ayaa la arkaya iyaga oo dul heehaabaya, islamarkaana maraya deegaano badan oo ka tirsan duleedka magaalada ama duleedka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadani waxaa shalay looga qaaday dhowr diyaaradood magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Toddoba diyaaradood ayaa ka qaaday Muqdisho, waxaana la geeyey degmada ama aan dhehe magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Wixii warar ay kasoo kordha daawada waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwani xiga. Fadlan nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaag asxaabtaada, aragtidana qabta falada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawasha la socodka wararkeena. Nabadgelyo.